Yaanu Somalilander baan ahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdarraynu la aadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiba asxaabta qaaliga ku xidhan kanaalkayga la soo dhawaad, saaxiibayaal, meel baa dunida daafadii tacladeedaba aad iga daawanaysa. Fadla channelka dad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno Qamar Suugaani oo si cad amba si bareer ah u taageeray Khaatumo amba reer Laascaanood. Bal aynu yaro taawano ayaamahana Fihiimo Quuje isku marayinoo muuqaalo hore waynagii daawanay oo isaga iyo Fihiimo Quuje ay waxaan ku leeyahay leeyihiin hadday Daarood iyo waxaan ku leeyahay Somaliland oo dhan isku baaba-aan, waxa kasoo haraya Maxamed Deeq iyo Fihiimalada. Bal aan yaro dhegeysana iminkana.
Yaanu Somalilander baan ahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdarraynu la aadnay, xaqdarradiina waa inala go'day. Dad maanta adduunyada halkaa kasoo rogmanaysana anu runtaan ku dhimanaya. War ninku yidhi gurigaygii walaalo iiga tag, kuma rabo, waa looga soo baxaa, si sharaf lah looga soo baxaa. Muuse haddii uu maalintii ay naga taga lahaayeen uu ilaahow 30 kilomitir may noqoto, 30 kilomitir hadduu dib iga soo bixi lahaa, gobonimada Dhulbahantaan aqaanaayo, wallaahi bilaahi tallaahi soo noqday odhan lahay, waanaan heshiin lahay. Laakiin madaafiic buu la dhaca, anna xaqdarro ku taageeri maayo. Ma fahant? Muuse iyo wax magaratadiisii xaqdarro ku taageeri maayo, maatidii Laascaanood lagu dilay taageeri maayo, madaafiicdii guryaha lagu dumiye taageeri maayo, abwaankii intoo la dilay reer Laascaanood baa la dilay layidhina taageeri maayo. Ilaahay baa i dilaya. Haddii reer Hargeysa iyo reer Somaliland aad xaqdarra aada isku raacsan tihiin, waad ii soo sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan waar Qamar xaqdarrada nagu soo raac. Laakiin raggaad gurigoodii ku layseen ee xaqu idinka hiiliyey inaadan anigu been kama sheegi karayo. Fihimana dagaalka ka hor walaalnimadeeda ka horreysay, iminkana walaalnimadeeda ka dambeyn doonta. That's it.
Wuxuu sheegay in Fihiima dagaalka ka hor walaalnimadoodu ay waxaan kule weynayd, maanta uu dagaalku dhacay amba dagaalka kadibna in walaalnimadoodu ay halkii taagan tahay. Kolley dee intii isfahansanunbaa waxaan ku leeyahay wax wada cunto amba meel wada marta amba walaala noqota. Fiimo iyo Qamar hadday horta isfahmeen, dad walaalo ay yihiin, horta wax lala yaabo maaha. Weligeed yaalaheedba reero dhan oo isku baaba-a laba qof haddana ay saaxiibka ahaan jireen. Waxaan garanaya reero aan jaarno inta isku baaba-aan gam iska dhiga, haddana laba qof markay ugu geynayaan, marka la xirxiray dee ugu geynayaan jeelka cuntada, labadii reerood laba qof oo kamida ayay sii raaci jireen. Hadda labadoodii reeroodna gambay iska siiyeen. Marka waxaas wax weyn maaha, saaxiib way noqon karaan, walaalo way noqon karaan, muhiimaduna waa sida ay isku fahanteen. Laakiin Qamar Suugaani, Qamar Suugaaniyow, inaadan macaan mayna liinta jaqada doonaysaa, muusunbad baryahan kusoo degdegaysaa, maxaa qaldan micnaha? Say wuxuu jiraan, halkay wuxuu jiraan, maxaa qaldan? Horta maati la laayo amba dad masaakiina oon waxba geysan oo la laayo, horta qof ku raacsan ma jirto. Oo maanta yacni dad shiciba amba masaakiin ah in hooyooyin ah, ciyaal ah, waayeel ah in la dilo, anugu kuma faraxsan horta 100%. Qof walboo Soomaaliyana kuma faraxsan, xitaa madaxweynaha ku dheh waxaan aaminsanahay inaanu ku faraxsanayn maati la leynayo. Balse laakiin sida sheekadan u socoto waa sheeko siyaasadeed, anuu ma garan karaya. Laakiin masaakiintii meeshaa ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad sare canaa siiyo. Kolley waa dhiig bili-aadanoo maanta waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Maanta ka wax noqdaa waa walaalka, ka dhintaa waa walaalka, adiguunbaa walaalbeelaya, adiguunbaa agoomoobaya. Wax lagu tiigaalo in Laascaanood yacni la baabi'iyana ma aha. Waa dad sharaf le, waa dad inala dhasha, waa dad dhiigeeniya, waa dad dhuuxeeniya. Iyaguna waxay yacni nagu ku tiigaalaan ma qurux badna. Si walba ha ahaato, an waxaan leeyahay dhiigga Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dhiigga Soomaaliyeed meel walbuu ka dhacayo Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad wada dhashay, waa dad isku lahjada, waa dad isku wadana, waa dad isku deegaana.
Waa dad aan sinaba u kala maarmi karin. Haddii runta Ilaahay laga hadlo, haddii been iyo mala-awaal laga hadlana, de qof walbana horta qabiilkiisa kuma filna. Maanta Soomaalidu waxay xoog ugu dhaqantaana waa qabyaalad. Maanta qabiilkaaga waxba kuma qaban kareen. Laga yaabo inaad aqoonba qabiilkaaga oo ummado kale ay ku gargaaraan amba ay wax ku qabtaan, waana dhacdaa mar walba. Marka dadka qabyaalada ku faanaya, anu waxaan oran lahaa qabyaaladu ma fiicna. Soomaalinimada iyo walaalnimada ayaa mar walba muhiimsan, qaali ah, taana ku dhinta. Wallaahi dad qabyaalad ku dhimatiin idikunbaa meel xun. Waxaa layidhi adigiyo meel xunbaa isle baan maqla jiray, idigiyo meel xunbaa isle haddaad mar walba qabyaalada aada ku faantaan. Waar sanadka 2024 baa la marayaa, sanad qabyaalad iyo waxaa ku leeyahay dagaal iyo waxaa laga hadla maaha. Waa sanad isbedel doon, inaad noloshaada wax badan ka bedeshid ay muhiim tahay, inaad wadanka amba dadka dhalinyarada ah wax badan kusoo kordhisa ay muhiim tahay. Markaas si walba ha ahaato, Ilaahay qabyaaladahay naga madoobay dhammaanteen ba hadday nahay Soomaali Maxamed. Qabyaalad Allah naga madoobay. Iminka waxaan arkayay dagaalo ka socda Muqdisho. Waxaa isleynaya waa hablo yaryar oo saaxiib ahaa markii hore. Hablahaas waxay isku leynayaan waa qabiil. Anaa Abgaala, anaa Habargidra ayay isku leynayaan. Aada iyo aad baan uga xumay horta arrinka noocaas inuu dhaco. Dhammaan madaxda iyo dadka yacni amniga ka shaqeeya reer Muqdishona waxaan leeyahay arrinkaa bal howlgala. Arrinkaas dad badan buu inaga fogeyn doonaa, dad badan buu inaga lumin doonaa, meelo badan buu inagu tuuri doonaaye. Reer Muqdisho madaxdooda iyo dadka amniga ilaaliyow, waxaan idin oran lahaa arrinkaas oo dabar jara. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdishona waxaan oran lahaa, war ilmaadeerayaal, maanta qabiil ma wanaagsana, walaalnimada iyo saaxiibtinimada ka wanaagsan. Maanta anigoon idila qabiil hayn, haddii waxay ku dhacaan walaalahaybatin wadihiinasiin oo dhiiggiina baana dhuuxin baan maanta waxaan ogeynana cillo igaga dhaqaaqayn. Aniguna sidaa ka taalik maanta wiil Soomaaliyeed oo walaalkay oo xumaan ku dhacda, wax ku dhacday, cidlo kagama dhaqaaqay. Dee qofka ugu horeeya laygu yeedhaya waa aniga ee la horreeya Soomaaliya, anaa soo cararaya. Markaa qabyaalad waxba ma tarto. Qabyaalad waa qurun, qabyaalad waa wax laga weynaadee, qabyaalada iska daaya. Welibana idinku dumar baatiin, 100 jeeroo horena halkan waan ka hadlay arrinkaas. Qabyaaladu ma fiicno saaxiibayaal, bliis arrinka isagaa laga digtoonaado, madaxduna wax ka qabato insha Allah, waalidiintu wax ka qabato, hablaha ha la mideeyo, saaxiibtinimadooda lagu soo celiyo. Aad iyo aad ba mahaysatay muuqaalkan oo kale inta kulmi doono, sidaas iyo nabaday.